Taliska ciidanka qaranka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay ujeeddada safar saraakiil ka tirsan militariga Maraykanku ay maalintii Jimcihii ee shalay ku tegeen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyadoo qoraal lagu faafiyey barta Facebook ee ciidanka qaranka lagu sheegay in saraakiisha labada ciidan ay ka wada xaajoodeen tababar militari oo ka dhici doona Berbera bisha soo socotay ee February ee sanadkan 2023-ka. Waxa uu taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in saraakiil ka socday ciidamada Maraykanka ee fadhigoodu yahay Jabuuti ku soo dhoweeyey magaalada Berbera, isla markaana ka wada xaajoodeen qorshaha tababar militari oo bisha February lagu qaban doono Somaliland, iyadoo ay ciidanka qaranku ay sheegeen in tababarka militari ee Somaliland martigelinayso ay ka soo qeybgelayaan dalal 20 waddan gaadhaya, isla markaana ka dhici doono goobo wadajir ay u sahamiyeen ciidanka qaranka iyo Maraykanku. Sidoo kale, war-saxaafadeed xalay ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in booqashada ay ciidanka Maraykanku ku tegeen dekedda Berbera ee shalay ay ku soo beegan tahay ka hor tababarada militari ee caalamiga ah oo Maraykanku uu hogaaminayo loo qorsheeyey bisha February ee sanadkan 2023-ka. Sida Maraykanku sheegay, tababarkan caalamiga ah waxaa loogu talagalay in lagu kordhiyo iskaashiga caalamiga ah ee ka jawaab celinta qalalaasaha iyo howlgallada ka hortagga argagixisada, iyo in la diyaariyo la howlgalayaasha gobolka howlgallada Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Marka laga yimaado dekedda Berbera, tababarku waxa uu ka dhici doonaa Botswana, Jabuuti, Kenya, Ruwanda iyo sidoo kale Uganda, iyadoo ay ka qaybgelayaan 20 waddan oo saaxiib ah oo ay ku jirto Soomaaliya. Militariga Maraykanka ayaa sheegay inay si joogta ah u sahamiyaan goobaha shaqada ee suurtagalka ah si ay ugu diyaargaroobaan walxaha lama filaanka iyo tababarada u diyaargarowga ama habeynta habka xoogga sida waajibaadkoodu yahay. Shaafici Shaaciye, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.